Biraxmatii fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuuna. Markay u daliilsanayeen waa la yaabaraa, laakiin waxaan ogaaday wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sababaan ugu farxayn calayhi salaatu wasalaam. Say seeba bishaanay bilaha igula mid noqonaysaa? Dhalashadan seebay dhalashooyinka kale igula noqon kartaa? Xasha, anaa isceebsada, anaa isku yaxyaxa. Waagaan diidi jiray markaan soo xasuusto, waryaha Nebi Maxamed baa ilaa dagaal kula jirto show. Waryaha adoon isugayn khayr baad sheegaysa adiga, kuwaan xusayni khayr bay sheegayeen. Qof walba niyadiisa Ilahay u qabanaya, laakiin ficilkaadu ficil fiican ma ahayn. Haddaadan ku qanacsanayn, maa dantaada raacato, geelaada raacatid. Maxaa kugu salladay ummadda khayrka sheegaya? Wafcalu lkhayr. Culimmada kutubta waxay ku qoreen maalinkaas qur'aan akhriskaa badinaya, shukriga Ilaahay u mahad celinaysaad badinaysaa, adoon ciid ka dhiganayn. Maca daalika culimada qaar baad ku tilmaamay adoon ka dhigayn oo culamo anagu xataa aaminsannahay oo keliya aysan suufiyaba ahayn. Sadaqadaad baxsanaysaa, Nebi Maxamed sadaqa oo bixinaysaa, adaa baxsanaya shukran lilah, Ilaahay nimcada uu nisiiye. Soo markaad shay aad jeceshaa ku guulaysatid, soo ma faraxdoodo, sujuud shukri lama dhexdoodo, xataa nadar sooma samaysidoo wax ma bixisid. Saas oo kale waa sadaqaynu bixinaynaa, xumaantan la reebayaa, wanaaggaa la sheegayaa, siiradiisaa laga sheekaynayaa. Ummada dhalinyarta 50% in ka badan ma yaqaana Nebi Maxamed, xataa magaciisa, magaca aabihiis garan mayaa, wixii loo soo diray garan mayaa. Subxaan Allah. Marka cusboonaysiin iimaanka la cusboonaysiinayo oo xiriirka Nebi Maxamed lalaa la cusboonaysiinayo sooma noqon karto inaad weynaysiisaan oo sharafta, yani halkaasay ka imaanaysaa ku faraxa Nebi Maxamed maalin hameenku dhashay, hameenada kale laba mid ahay. Habeenku dhashay sala Allahu calayhi wasalam khayr baa dhashay. Addoomihii caabudayey waxay iyagu samaysteen, addoommaha kale caabudayey buu ka xoreeyey, Rabbulcaalamiin buu ku xiray. Habeenka u dhashay arrintu ka bilaabatay. Ilahina wuxuu leeyahy wafcalu lkhayra, khayrka sameeya, lacalakum tuflixuun. Asal ma ahan wax kaloo ka baxsan diinta, ma ahan usuushii diinta kama soo horjeedo. Asalka diinta ayuu sabab u yahay, mid ka mid ah asalada diinta.